Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo si lama filaana u weerartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii shalay xarigga laga jaray guriga ay shacabku u dhiseen. Muxuu ah warka ka soo baxay xafiiska Farmaajo oo ay been abuurka ku tilmaamtay dowladda dhexe Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonnaa qoraal xasaasiya oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo looga hadlay guriga madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay guriga loo dhisay. Maxay tahay shaqada gurigan lagu qabanayo? Saddex ujeeddo waaweyn oo gurigan dhismihiisu xambaarsan yahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya gasha seefta kala baxay tiradii ugu badneed oo xildhibaanaha ayaa la ganaaxay. Saddex qodob uunbaa laga filan karaa maanta Villa Hargeysa. Xildhibaanada mucaaradka ku dhawaaqay in xarunta baarlamaanka ay u direen guutadii saddexaad oo xildhibaano mucaarad ah si ay gacanta ula galaan ee markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Ciidamo xoogan oo lagu soo daadiyey waddooyinka laga soo gala guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waa xarunta baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ee Villa Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo la soo warinayo in maanta uu ku dhawaaqayo go'aano waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 7, waa bisha ee labaad ee February 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koobaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kadib markii maalintii shalay xarigga laga jaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu sheegay in lagu dhisay tiro gaaraysa $300,000 lacag ku dhow, waxaana xogta helayna sheegaysaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee isla warkaasi markii uu soo baxay bilowday dhaqdhaqaaqyo looga jawaabay hadalhaynta suuqa iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya shacabku ay u dhisaan guri qasriya oo laga dhisay deegaanka ee Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro wax hadal ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay in laga dhisay degmada Marko. Sidaas waxaa ku dooday ee agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qoraal uu soo saaray xalay xilli dambe Cabdicasiis Golofyare. Sheegashada uu soo bandhigay madaxweyne hore Farmaajo waa mid ka fog xaqiiqada dhabta ah, isla markaana aan ka turjumayn mas-uuliyadda iyo culayska hogaamineed ee saarnaa madaxweynaha dalka xilligaas guriga la dhisay. Wakhtiga uu Farmaajo sheegay in madaxweyne Xasan uu kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa, madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu mashquulsanaa arrimo qaran oo aad u culculus, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen hoggaaminta dagaalka lagula jira nabaddiidka, dadaaladii lagu xaqiijinayay deyn cafinta Soomaaliya, ka shaqaynta qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnaa dalka, hagaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee caalamka iyo xoojinta dhismaha hay'adaha dawliga. Sidaas ayuu ku dooday agaasimaha warfaafinta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi waaweyn awgood ma jirin fursad iyo duruuf madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu markaasi mashquuli karay dood wadahadal la xiriiray dhismaha guri gaara, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ku celiyey waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii hore dalka uu soo maamulay uu ku kacay been abuurasho iyo sheegasho aan sal iyo raad toona lahayn, isaga oo u muuqanaya inuu raadinayo hadalhayn warbaahineed iyo soo jiidasho siyaasadeed. Xilligan oo ay dadka Soomaaliyeed la daaladhacayaan duruufo nololeed oo aad u adag, isla markaana abaaro baahsan iyo dhibaatooyin dhaqaale ay saamayn ku yeesheen malaayiin muwaadiniin, waxa ayaan darraa in la soo bandhigo guri lagu sheegay inuu ku kacay lacag gaaraysa $300,000. Tallaabadan ma muujinayso dareen mas-uuliyadeed oo laga filayo hogaamiye hore ama siyaasi leh damac hogaamineed. Gebagabadii, sheegashada la xiriirta wadahadallada dhex maray ee aba la xiriirta wadahadallada dhex maray Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne hore Farmaajo ee ku saabsan dhismaha guriga Marko waa mid aan jirin, isla markaan aan waafaqsanayn xaqiiqada dhabta ah iyo duruufihii siyaasadeed ee dalka ka jiray. Qoraalkaas ayay soo saartay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysay warka madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa dhismaha gurigan loo dhisay. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi laysaga baryeelayo ee qorshihii Farmaajo. Maxay ahayd doodda Farmaajo? Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa waraysi kooban uu bixiye ku sheegay in xilligii hoggaanku ku guuleystay Madaxweyne Xasan, guuldarradii soo gaartay wixii ka dambeeyey, shacabku ay bilaabeen isxilqaan olo-olo ah oo baraha bulshada lagu baahiyey, kaasoo sheegayay in lacag qaaraana loo uruuriyo Farmaajo si loogu dhiso guri abaalmarin ah. Waxa uu yidhi: arrintaas markii ay socotay muddo kooban, waxaa ila soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ii sheegay in arrintaasi ay abuurayso narrative iyo attention ka duwan kii la filayey, dowlad cusubna ay dhalatay, ololihiina uu dhammaaday. Sidaasi daraaddeed wuxuu iga codsaday inaan joojiyo ololahaas. Waan joojiyey, waxaana isugu yeedhay qoladii kambeynka ku jiray dhismaha guriga. Waxaan u sheegay arrinta jirta, wayna ila qaateen oo way aqbaleen. Sidaas ayuu ku sheegay waraysigiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhanka kale markaan ka eegno gurigan, ujeeddo noocee ayaa laga leeyahay, xilligu ku soo aaday iyo xilliga lagu soo aadiyey iyo meesha laga dhisay, doodo badan ayaa ka daba yimid oo ku saabsan doodda miiska saaran. Inkastoo maamuus caynkaas in la siiyo mas'uul xil soo qabta ay tahay go'aan sharaf iyo karaamo xambaarsan, haddana dhanka kale marka la eego, dad badan ayaa qaba in ololo doorasho ay tahay go'aankan oo markaasi lagu soo jiidanayo attentionka indhaha Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan in meesha looga saarayo doodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Farmaajo qoraal uu ku daabacaa boggiisa Facebooka waxa uu yidhi: waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xarig jarka gurigii ay ku dhiseen ololaha muddada kooban socday ee mahadsanid madaxweyne ee markaasi ugub ku ahaa dalkeen. Ololahan oo ma ahan mid markaasi aniga igu kooban ee waa astaan muujinaysa baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin ee hirgelinta hadaf kasta oo ay ku midaysan yihiin, iyagoo soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku sutan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud, kor u qaadista qabka iyo maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaalle ee uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan markaasi ka dulqaadnay argagixisada, dadkeennana aan gacmaha isu saarnay si ay uga gudbaan colaadda iyo xasilooni darrada. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, oo ka qayb qaatay ololahan, anigoo adkaynaya fariinta aad muujiseen ee ah dowladnimadu inay tahay ee hanti ay wada leeyihiin muwaadiniintu, ayna wax kastoo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Sidaas ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu uga jawaabayey arrinta guriga cusub ee laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wajahaya maanta culays weyn. Maxaa laga fila karaa Villa Hargeysa? Villa Hargeysa maanta waxaa ka furmaya fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo wararka qaar sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe maanta uusan shir guddoomi doonin kulankaas, dabcan madaxweynuhu dalka ka maqan yahay, isaguna uu yahay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda oo xafiiska madaxweynuhu ka howlgalayo, haddana dhanka kale marka la eego fadhiga maanta ayaa ah midaan caadiga ahayn. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa shalay laga joojiyey ee kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya wadajirka. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu tirada badnaa abid oo mar qura lagu dhawaaqo. Xubnahan ayaana guddoonku ku eedeynaya inay ku lug lahaayeen Qalalaasihii maalmo ka hor ka dhacay fadhiga wadajirka labada aqal, iyadoo la tixgelinayo ee markaasi xaaladaha amniga inay sidoo kale inaysan soo noqon fawdo iyo carqaladayn kale oo ka dhaca golaha, kuwaasoo si toosa halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha golaha shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka golaha. Go'aankan ayaa imaanaya xilli maanta lagu wado in Villa Hargeysa uu ka dhaco kulan aad u weyn. Haddaba wadarta guud marka laysku geeyo xildhibaanada laga mamnuucay inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaartay 37 mudane. Toddobaadkii hore waxaa la mamnuucay 18 xildhibaan, halka xalay la mamnuucay 19 xildhibaan inaysan kulanka maanta soo xaadiri karin, soona geli karin. Marka ugu horeysa tiro intaasi la eg ayaa laga ganaaxay kulamada baarlamaanka Soomaaliya, waana calaamad muujinaysa heerka xasaradda siyaasaddu ay gaarsiisan tahay xilli wakhtigu uu gebageba yahay. Inkastoo kulanka maanta lagu wado in go'aano waaweyn lagu meel mariyo, haddana filashada la qaba ayaa ah dagaal kaloo horleh. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulan culus yeeshay ayaa ku goodiyey inay dagaalami doonaan. Ku dhowaad 10 xildhibaan ayaa la sheegay in mucaaradku ay ka dhex heleen markaasi baarlamaanka hadda maanta fadhiga Villa Hargeysa xaadiraya. 10kaasi xildhibaan ayaa laga yaabaa ku dhowaad inay sameeyaan qalqalgelin kale, tallaabadii horey uu qaaday Aadamadoobana ay ka hor istaagaan. Taas ayaa ah go'aan kaloo muujinaya isbeddelka la fila karo. Xildhibaano warbaahinta xalay la hadlay ayaa ku dhawaaqay in marnaba aan la aqbali karin go'aanka ku saabsan in Muqdisho ay ku qabtaan ama Villa Hargeysa oo ka dhaca kulan, siday sheegeen. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeedinaya inuu guddoomiyaha baarlamaanku iscasilo, madaxweynuhu iscasilo, xilkana ka taga guud ahaanba. Mudanayaasha oo warbaahinta la hadla ayaa ku dooday inaan la aqbali karin guud ahaan doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Daahir Amiin Jeesow ayaa warbaahinta la hadlay oo ka mid a golaha shacabka la ganaaxay maanta.
Balaadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Kullaayi waxaan ogsoonahay in ay dad ka dambeeyeen dowladda federaalka, dad ka tirsan oo number one ka yahay Aadan Madoobe. Dagaalka markuu dhacaya, Aadan Madoobe wuxuu joogay Etoobiya u jaray, waxaasna u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo asla wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabayna in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen, cidna ma lihin. Anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay inuu Aadan Madoobe dagaalkaas wax ka ogaa uu hogaaminayay ee asqadka ku jiri, isagoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, isagoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araare, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaala wixii isku hadlay oo Etoobiya intiisa jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinayay. Arrintaas kadib baarlamaanka federaalka ah waxaa laga ganaaxay golaha shacabka keligood 40 xildhibaan. Sharcina ma aha, xaqna ma aha in 40 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa la ganaaxa. Balaadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintan ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay, beriyaa iiga dhimay. Maalintii koowaad waxaan ku yidhi mas-uuliyadda baarlamaanka waxay ka dhacdaa mas-uulka ah.
Tii labaad waxaan ku idhi guutidii labaad baan kuu soo diray, haddana tii saddexaad baa soo dirnay. Berri waa iswajahaysiin. Waxaad yeelaysaa nalka u danso, sidii kuwii hore baad u laaysa u laay. Haddaanay gabarnaga dhaawacan tahay, tukulna ay il ay ka duuban tahay, toona isbitaal ay ku jirto. Adduunyadana waa ku arkaysaa digtoornimada aad samaynayso.
Ninka la yidhaahdo Trump garbage-ku Soomaalida ku sheegi jiray golaha baarlamaankay ka socotaa. Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Maanta guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ganaaxay 19 xildhibaan oo hor leh. Aadan Madoobe sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa oo u yaqaanaa uu xeer hoosaadka ka bartay ansax iyo ganaax, labadaas ere baa uga bilaaban. Ummadda Soomaaliyeedna meesha lagu kala diraa waa golaha shacabka. Waddankan waa parliamentarian, laakiin wuxuu isku bedelay Aadan Madoobe isagoo guddoon baarlamaana inuu noqdo dictator. Dadka ummadda Soomaaliyeed meesha lagu kala diraya waa guddoonka baarlamaanka kala diraya. Waxay fadeexad iyo samcad xumo iyo aayad darro ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo baarlamaankeeda qof Aadan Madoobe oo kale ah oon adduunka ansax iyo ganaax mooyaane wax kale aan ka aqoon. Somaliland baa maqnayd, Jubbaland baa wax tirsanaysay, Puntland baa tirsanaysay, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii oo u soo socday inay shir ka qayb galaan aayakatashiga Soomaaliya, ciidamadoodii hawadaa lagu celiyey. Wax sahlan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Adduunka dadkii wax ina tarayay 25-ka sano lacagta ku bixinaya Soomaaliya si ay u hagaagto way ka daaleen. Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo colaad baa la isku geliyey, waxaana isku geliyey dadka guddoonka nagu hogaamiyo kale. Baarlamaanku 3 sano iyo 7 bilood buu shaqaynayay. Maanta markuu mandatekiisu dhammaaday, dastuurka lala soo doontay soo ma aha dadka in lagu kala diro. Maalin kasta Aadan Madoobe imise qof buu ganaaxi karaa? Hadda waxaa la ganaaxay 40 xildhibaan. Dad bay matalaan, reeray matalaan. Baarlamaanku wuxuu ahaa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ku midaysantahay ku jiraan. Aadan Madoobe wuxuu ku suntan yahay baarlamaankii sideedaad inuu burburiyey, uu dowladdaa gacantiisa ku burburiyey. Maantana wuxuu ku suntanaan doonaa Soomaali oo ishaysata oo mid ah buu guddoon u noqday inuu Soomaali burburiyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in Aadan Madoobe intii isku hadhay ee Soomaalida ahaydna uu kala dirayo, because baarlamaankaasi mid ku ahaay, baarlamaankaasi ka muuqatay beel kastoo Soomaaliyeed. Xildhibaan kasta oo Soomaaliyeed wuxuu matalaa ugu yaraan 60,000 oo qof. Aadan Madoobe waxaan u dooranay inuu nagu hogaamiyo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhigayso, laakiin wuxuu nagu hogaamiyey sida uu isagu jecel yahay. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Muuqaaladaasi aad daawateen waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Ifraax oo warbaahinta kula hadla xalay magaalada Muqdisho, iyagoo ku goodinaya wixii maalin hore dhacay beenta inay dhihi doonaan. Arrimahaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.